Gudoomiyaha ururka NAW ee gobolka Awdal, Marwo Kowsar Ibraahim Rijaal, oo shir jaraa'id ku qabatay gurigeeda, waxay hambalyo ku aadan munaasabadda 8 Mars u dirtay gebi ahaanba haweenka reer Somaliland.
Ahna gudoomiyaha ururka NAW ee gobolka Awdal, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa maanta waa 8 Maars, maalinta haweenka adduunka. Haweenka reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynaya marwada madaxweynaha Aamina Waris Maxamed Jirde iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Raxmo Xaaji.
Isla shirkaasi jaraa'id ayaa Marwo Kowsar Ibraahim Rijaal waxa ay ku saacisay inaanay sanadkan isku soo taagi doonin tartanka hoggaanka sare ee ururka NAW, iyada oo markaasi ku micnaysay inay dareensan tahay inuu xilku yahay mid meerta ah, loona baahan yahay inuu xilka la wareego mas-uulka si ambaqaada hawsha halkaa iyadu soo gaadhsiisay.
Waxaa kaloon baaq halkan uga dirayaa ururweynaha qaranka ee NAW ee gobolka Awdal, oon u sheegay ama uu iclaaminayo inay gaadhay waqtigii doorashooyinka oo ku aadan waqtiga toddobaadka inagu soo socda, insha Allah. Anigoo isku hayay jegada guddoomiye iyo ku-xigeen, balse aan halkan ka caddaynayo inaanan anu ahayn musharax ku soo noqon doono xilkii ay haysay. Waxaan se garab taaganahay, raallina ka hilana shaqaynayaa hablaha ku guulaysta.
Ugu dambayntii, iyadoo Marwo Kowsar la dardaarmaysa haweenka gobolka Awdal iyo guud ahaan haweenka reer Somaliland, waxa ay tidhi:
Rajaynaya haweenka horumar, guul iyo inay ka shaqeeyaan nabadgelyada dalkayaga, dalkayagan ku ilaashada aan noqono, wadana shaqeeya, gacmahana is haysta.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.